Warbaahinta Mareykanka waxay aada u qorayaan wararka ku saabsan in dowladda Mareykanka inta uu Trump joogo ay aqoonsan doonto Somaliland. Wararkan ayay warbaahinta iyo wargeysyada waaweyn ee dalkaasi kasoo baxay si weyn u qorayeen, iyagoo uu sheegaya inay socdaan wadahadallo arrintaas ku saabsan ama la bilaabi doono goordhow. Saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka ayaa arrintan u sheegay wargeyska lagu magacaabo Financial Times, kaasoo qoray in dowladda Mareykanka ay dooneyso qorshe markaasi lagu aqoonsanayo Somaliland, kadibna markaasi looga bedelanayo waxyaabaha ay dowladda Mareykanka dooneyso oo ay kamid yihiin in qaxootiga Gaza qaarkood la keeno qeybo kamid a dhulka Somaliland iyo sidoo kale in dekada Berbera lagu wareejiyo Mareykanka. Wargeyska ayaa sheegay in sarkaal ka tirsan dowladda Mareykanka markaasi uu ka warbixiyey bilowga wadahadal ku saabsan heshiis uu Mareykanka ku aqoonsan doono Somaliland, isagoo ku bedelanaya saldhig ciidan oo ay Washington ku yeelato magaalada Berbera iyo dekadaasba. Sarkaalka arrintan uga warbixiyay Financial Times ayaa sheegay in Mareykanku uu soo hadal qaaday rabitaankiisa ah in qeyb ka mid ah dadka reer Gaza la keeno Somaliland, balse markaasi arrintaasi aysan ahayn qodob muhiim ah oo ku jira wadahadalka la doonayo inuu u bilowdo dhinacyada, halka qeybo kamid wadahadalkaasina la sheegaya in la bilaabay. Wuxuu intaasi markaasi ku daray in Trump aan weli magacaabin isla markaana si buuxda u howlgelin madaxa xafiiska, waa madaxda xafiiska Mareykanka ee Afrika, sidaas darteed wadahadalkan uu yahay ku xasaasi ah oo la qarinayo. Kadib markii uu xilka la wareegay Donald Trump, warbaahinta Mareykanka ayaa arrintan si weyn oo isdabajoog ah u qoreysay. Somaliland ayaa saaxiibo badan ku leh xisbiga Jamhuuriga ee Trump, sidoo kalena waxaa dhowr jeer la horgeeyay Koongareeska Mareykanka sharciga dhigaya in dowlad gaar ah loo aqoonsado Somaliland, oo haatan dowladda Soomaaliya ay u aqoonsan tahay inay tahay qeyb ka mid ah dhulweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sidoo kale arrintan aada ayay uga biyadiiday, waxaana wadaa dhaqdhaqaaqyo arrintaasi looga hortagayo, islamarkaana ay ku dooneyso in lagu ilaaliyo madax banaanideeda iyo dhulkeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Balse Somaliland dhankeeda waxa ay wadaa olole ay ku raadsanayso aqoonsi, inkastoo gudaha Somaliland ay ka jiraan caqabado badan oo ka hor imaan kara aqoonsiga, sida in qaybo kamida Somaliland ay weli gacanta Somaliland ay markaasi ka maqan tahay, iyadoo dastuurka Somaliland uu dhigayo in gobolka Sanaag iyo Soolba ay kamid yihiin Somaliland, haddana qeybo kamid a goboladaas, weliba inta badan gobolka Sool, uu ka maqan yahay gacanta maamulkaasi. Arrintaasina ay caqabad ku noqon karto aqoonsiga maamulka Somaliland inuu noqdo dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.